Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Burco ayaa ka hadlay kulan shalay qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada gobolka Togdheer la yeesheen badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo badhasaabka ku dhaliilay inaanu shirkaa ku soo casuumin mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ee uu la yeeshay oo keliya guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, isagoona badhasaabku sheegay inuu la shiray guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer.
Oo runtii uu daba socdaa shalay toole shir saxaafadeed ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka iyo labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye. Runtii waxaanu halkan ka sheegaynaa, doon inaan ka sheegno barasaabka gobolka Togdheer, Mister Ramaax, waxa uu shirkaas sharaa'id ka sheegay inuu saddexda xisbi qaran u yeedhay, noomana yeedhin, oo runtii annaga dee martiqaadkiisu nama soo gaadhin. Hadduu isagu cid u igmaday iyo hadduu martiqaad isagu fidiyey toona nama soo gaadhin. Sababu noo soo gaari kari waayaana ma jirto. Wuxun baanu u filaynaa un inuu yahay barasaab aan waxa weeye war ka haynin xisbiyada gobolka ka jira. Taasi waxay tilmaamaysaa inay warla-aani ka hayso, aanu war ka haynin xafiisyada ka furan iyo maamulada gobolada ee waxa weeye xisbiyada jira. Waxaanu aragnaa un inuu yahay barasaabku barasaab aan dhexdhexaad ahayn, inuu yahay barasaab Kulmiye, inuu yahay Kulmiyana waxa weeye uu maanta iska eegayo xisbiga UCID.
Guddoomiyaha gobolku waxaanu hayn wuxuu ka mas-uul yahay saddexda xisbi qaran buu dhex u yahay. Shalayto wuxuu sheegay inuu saddexda xisbi qaran buu yeedhay. Annagana dee wax yeedhitaan ma xafiis baanu leenahay, wuu hayaa lambaradeeda, qof walba xisbiga uu garanaya, xisbiga Cadaaladda Daryeelka uu garanaya. Inaanu xisbiye ogeyn oo gobol ogeyn oo aanu shaqadiisii hayn baan halkan ku caddaynayna. Waxaa kuu caddaynaysa magaciisa aanu fasilnay Jibaaxe ama Xalliye. Magaalada gobolka waxaa ka jira qallaasa aad iyo aad u badan. Xisbiyada qaar ba waxaad ku arkaysaa xarumihii dawladdu lahayd, ama hadday birihii leyrhka tahay ama wax kala tahay, oo calankii calamo calan xisbi ka laalaado.
Waxa weeye guddoomiyaha gobolka Ramaax shalayta wuxuu qabtay shir jaraa'id, shirkaasoo uu isugu yeedhay saddexda xusbi qaran baan isugu yeedhay buu yidhi. Wuxuu isugu yeedhay laba xusbi qaran. Annagu haddaanu nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu nahay xusbiga ugu da'da weyn xusbiyada Somaliland, waxaanu nahay xusbiga nabadda. Halkaa waxaa nooga muuqataa guddoomiyuhu inuu u yeedhay labadii xusbi dowli.
Guddoomiyaha gobolka ee Ramaax baa si badheera hawshaasi ugu barti qaaday xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, isagoo iska indha tiray xisbiga Cadaaladda Daryeelka. Taasi waxayna tusinaysaa inay tahay inay muujinayso dareen ah inuu Ramaax aanu ka warqabin gobolkanuu badhasaabka ka yahay, uu yahay uun adigu guddoomiye kambeyn oo Kulmiya soo dirtay.
Waxyaabihii aanu uga barannay Kulmiye ama ummadda Somaliland ay uga baratay Kulmiye, hadday tahay maamul xumo iyo hadday tahay isku dhufasho shacabba, tii uunbaa practical loo arkaayo aanu aragnaa, ummadduna markhaati bay ka tahay. Meeshan waxa maanta Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi. Ha ka jireena saddexda xisbi waxa weeye laba xisbi muxaafid oo laba xisbi oo dowladda u dhisan, waayo annagu saasaanu aragnaa, iyo hal xisbi oo mucaarada.
Gobolka Togdheerna waa mid ayaan daran, maalmo mid kii laga qosto baa loo soo diraa. Ninkii guddoomiyaha u ahaa ee mas-uulka u ahaa waa ka maanta xisbi dhan oo qaran oo dastuuriya shaashadda ka saaray. Marka waxa weeye waan uga fadhinaa annagu xukuumaddu inay jawaab degdega ka bixiso arrinkaa.
Waa in guddida anshaxa iyo kumeeshinka doorashooyinku si wada jira ay uga soo saareen jawaab cad xisbiyada Waddani iyo Kulmiye xafiisyada iyo laamiyada magaalooyinka ay ku taxeen calamada iyadoo aan xilligeedii gaadhin. Haddii kale, sidaan hore u sheegnay, waxaa caddaanaysa in kalsooni buuxda aan lagu qabi karin kumeeshinka doorashooyinka qaranka.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.